Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asbaabo badan baa jira oo qofka muslimka ah u diidaya inuu wakhtiga ka faa'iidaysto. Laba sababood baynu maanta sheegi doonaa, kuwa kalena waynu sheegi doonaa ee la soco insha Allah. Dadka walaalaha ee muslimiintana gaarsii, lacalla in badan oo aan wakhtiga ka faa'iidaysanayn in Ilaahay ku anfaco, adiga u gudbinayana Ilaahay sababkaaga dhigo inaad wakhtigaaga ka faa'iidaysato, khayr fara badanna aad sababtaa walaalahaaga aad la sheergaraynaysid, khayrka ama wanaagga aad la rabtid, adigana in Ilaahay wax badan arrimahaaga kugu fududeeyo. Sababta koowaad waxa ay tahay hadaf la'aan. Noloshaadu haddaanay hadaf lahayn, haddaadan objective lahayn, haddaadan goal lahayn iyo waxaad rabto inaad gaadho, wakhtiga kama faa'iidaysanaysid. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad hadaf yeelato, hadafkaagu inuu kuu qoran yahay, inuu kuu cad yahay. Tusaale ahaan, in badanoo innaga inaga mida, bal dhammaanteen waxaynu jecelnahay inaynu Qur-aanka xifdino. Waa hadaf aad u weyn oo haddii aad gaadho oo ku guulaysato ka mid noqonaya waxyaabaha ugu muhiimsan aad noloshaada samayso. Waxaa ka mid a hadafyada aad yeelan karto, haddaad gabar tahay ama inan ama wiil tahay, inaad ku fekeraysa inaad guursato, waa hadaf. Haddaba labadaa hadaf tusaale haddaan u dhaafno, waxay u baahan yihiin plan iyo khita iyo inaad takhdiidisid sidii aad u samayn lahayd. Hadaf walba oo aad leedahay oo noloshaada ka leedahay waxa uu u baahan yahay khita iyo plan iyo sidaad u samayn lahayd. Hadafku haddaanu plan lahayn oo aanu khito lahayn oo aanay kuu qornayn stepskii aad qaadi lahayd oo uga faa'iidaysan lahayd, ma gaadhaysid oo ma xaqiijinaysid. Sidaa daraaddeed qalin iyo warqad qaado. Muxuu yahay umniyaadka? Maxaad jeceshahay nolosha inaad gaadho? Maxaad jeceshahay inaad samayso? Maxaa maskaxdaada ku soo noqnoqonayo rabto inaad gaadho? Qoro. Marka aad qorto, plan iyo khiddo u samay, waad gaadhaysaa maalin maalmaha ka mid a. Haddaad rabto inaad Qur-aanka xifdidana, wallaahi waad xifdin insha Allah. Haddaad rabto gabarh fiican ama inan fiican inaad guursatana, waad guursan. Laakiin guurkaaga haddii hadafkiisa uu ka mid yahay inaad caruur wan wanaagsan oo qiimo leh oo aqoon diineed iyo mid maadi ah labadaba leh oo akhlaaq leh oo ku anfaca inaad koriso, ayada lafteedu waxay u baahan tahay hadaf, waxay kaloo u baahan tahay plan. Haddaad labadaa ku dadaasho, guurka iyo Qur'aanka iyo shaqada iyo dhaqaalaha iyo noloshaada adduun iyo aakhiraba meel bay kuu istaagayaan. Haddaadan laakiin hadaf lahayn, hadafkaaguna aanu plan lahayn, wakhtigaa kugu socda, saasaadna ku gaboobaysaa kuna dhimanaysaa adoo wax la taaban karo aakhiriya adduunba ku anfaca aan gaadhin. Wallahu aclam.